Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel bood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba halmar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaad la socodsiy anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Daawadayaal, aan soo qabtay qodobkeena koowaad iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa maamulka shirkadda Facebook oo qorsheynaya inay kusoo daraan Facebooka buttonka dislike, oo macnaheedu yahay kama helin ama ma jeclaysan. Saynu ka warqabno, Facebook waxaa hore ugu jirtay ama uu lahaa calaamadda like, oo macnaheedu tahay waan ka helay ama waan jeclaystay. Shirkadda Facebook oo ah shirkadda ugu ballaaran dhinaca baraha bulshada ku wada xidhiidhaan ayaa soo kordhin doonta mustaqbalka dhow adeega cusub ee dislike, kaas oo u ogolaanaya dadka isticmaalaya inay ku diideen waxyaabaha aanay jeclaysan, iyada oo kasoo horjeeda adeega cusub buttonka loo yaqaan like, oo macnaheedu yahay waan ka helay. Mark Zuckerberg oo ka mid ah aasaasayaashii shirkadda Facebook, ahna madaxa golaha fulinta ee shirkaddaasi, ayaa sheegay in buttonka cusub u ogolaanaya qofka isticmaalaya Facebooka inuu isagoo iska joojiyo waxyaabaha aanu dooneyn inuu arko, sida arrimaha la xidhiidha geerida naxdinta leh iyo kuwo kale. Codsiga nooga yimid dadka ku xidhan barteeda Facebook ee caalamka ku teedsan ayaa nagu khasbay inaanu kusoo kordhin doono shabakadda adeega cusub ee dislike, kaas oo qofka uu ku diidi karo waxyaabaha aanu jeclaysan ama aanu baahnayn. Waxaana filayaa in dadku ay si aada u adeegsan doonaan buttonkaasi, ayuu yihi Mark Zuckerberg. Mas-uulkan ayaa mar kale xusay in bulshada isticmaasha Facebook oo haatan gaadhaysa 2.9 bilyan oo ruux oo daafaha dunida ku nool ay dhowr jeer codsiyo la xidhiidha arrintan ay xafiisyada keeneen soona gaadhsiin arrinkaasi, waana taasta keentay in lagu soo kordhiyo adeegan buttonka dislike. Bulshada qaar isticmaasha Facebook ayaa soo dhoweeyey buttonkaasi adeegan cusub ee dislike, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Ugu dambeyn daawadayaal, qaar ka mid ah dadka isticmaala Facebook ayaa iyagu muujiyey inay kasoo horjeedaan buttonkaasi adeegaasi, iyagoo sheegay inay la macno tahay in dadku ay wixii ay doonaan ay ogolaanayaan, wixii ay diidaanna ay diidi karaan. Waxayna xuseen in dadka qaarkood waxyaabaha aada u muhiima ay diidi karaan. Waa tahay daawadayaal, aanu ka nimaadno xubintaas iyo maamulka Facebook oo sheegay inay kusoo kordhin doonaan Facebooka buttonka dislike, oo macnaheedu kama helin ama ma jeclaysan. Aan soo qabto daawadayaal xubinteena labaad iyo barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa dowladda Turkiga oo markii ugu horreysay ka hadashay inay ka furanayso saldhig dayax gacmeed ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madal uu joogay ka sheegay arrinkaasi si rasmiya in dowladda Turkiga ay qorsheynayso in mustaqbalka dhow laga dhiso Soomaaliya xarun dayax gacmeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka Turkiga ka dhisanayo Soomaaliya saldhig dayax gacmeed, taas oo sare u qaadaysa barnaamijka tijaabinta gantaalada riddada dheer ee qorshaha xukuumadda dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho in mashruucan uu wax badan ka tari doono shaqo abuurka iyo dakhliga soo galaya dowladda Soomaaliya. Warbaahinta Bloomberg ayaa bishii Sebtembar ee sanadkan lasoo dhaafay waxay boggeeda hore ku daabacday in Soomaaliya ay ku taalo cidhifka bari ee dhulweynaha Afrika. Soomaaliya waa meel ku habboon in gantaalada laga rido badweynta Hindiya, iyadoo aan khatar la gelin meelaha la degan yahay ama dalalka kale. In Soomaaliya laga dhiso goob laga rido dayax gacmeedka ayaa sare u qaadi doonta hamiga Turkiga uu ka leeyahay inuu ku biiro tartanka loogu jiro hawada sare oo ay caado u tahay inay maamulaan quwadaha caalamka adduunka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan shaacin goobta rasmiga laga fulinayo mashruucan saldhigga laga dirayo dayax gacmeedka dalkaasi Turkiga. Geesta kale, dowladda Ankara laftigeedu ma aysan carabaabin halka laga dhisi doono saldhiggaasi dayax gacmeedka laga diri doono ama laga ridi doono dayax gacmeedka hawada sare. Waxayna tani qayb ka tahay horumarka dhanka tiknolojiyadda oo soo gaaraya wadamada qaaradda Afrika. Waa tahay daawadayaal, haddii xubinta intaan soo kaga nimaadno, aan soo qabto xubinteena u dambeysa iyo barnaamijkeena tiknolojiyadda. Waa maxay application Clapper? Dad badan ayaa isweydiinaya muxuu yahay barnaamijka Clapper, ma laga sameyn karaa lacag, sidee laisu diiwaangelin karaa? Clapperku waa application la mid applicationada kale sida Facebook, TikTok iyo kuwo kale, waxaana la aasaasay sanadkii 2020-kii, waxaana laga leeyahay applicationka dalka Mareykanka. Ujeedada loo aasaasay applicationkan ayaa ahayd in dalka Mareykanka uu doonayo ama uu qorsheynayo in hawada laga saaro applicationka caanka ee TikTok, kaasoo isticmaalaan dad gaadhaya 170 milyan oo reer Maraykan ah. Balse ujeedadaasi ahayd in hawada laga saaro bartaasi TikTok ma ay suurtagelin, laakiin iminka ayay si weyn usoo laba kaclaysay, waxaana ugu wacan dalka Maraykanka oo qorsheynaya inuu sanadkan cusub horaantiisa ka xanimo dalkaasi Maraykanka bartaasi caanka ee TikTok. Clapper waa barnaamij loogu talagalay wadaagga muuqaalada iyo isdhexgalka bulshada, kaas oo la mid ah barnaamijyada kale sida TikTok ama Instagram, laakiin waxa uu leeyahay astaamo u gaar ah. Qaabka ugu muhiimsan ee Clapperka applicationkani waxaa ka mid ah muuqaalo kookooban. Isticmaalayaashu waxay soo gelin karaan muuqaalo gaagaaban bartan Clapperka, kaas oo ka turjumaya dhacdooyin iyo fariimo gaagaaban oo ku gudbinayaan warbixino kala duwan. Labo, isdhexgal bulsho. Dadka isticmaala Clapperka waxay si fudud ula xiriiri karaan dadka kale ee isticmaalaya bartan Clapperka, iyagoo wadaagaya muuqaalo, fikrado iyo sheekooyin kala duwan. Live stream. Clapperku waxa uu sidoo kale taageeraa muuqaalo toos oo live stream ah oo dadka isticmaalaya ay si toos usoo bandhigayaan barnaamijyo iyo warbixino kala duwan oo ay sameeyeen. Barnaamijka application Clapperku waxauu diiradda saaraya inay dadku isticmaalaan ana helaan madadaalo iyo abuurista muuqaalo aada u xadidan, waxaana ku jira qeyb gaara oo taageerta dadka ka abuuraya nuxurka si ay lacag uga helaan waxyaabaha ay abuurayaan. Clapperku waa barnaamij bulshada loogu talagalay oo isku xidhaya dadka iyo fursadaha abuurka waxyaabaha cusub ee madadaalada leh. Haddaba daawadayaal, waxaa la isweydiin karayaa sidee laisu diiwaan gelin karaya applicationkan ama barnaamijkan Clapperka. Way fudud yihiin sida laisu diiwaan gelinayo, waana saddex hab oo aada u fudud. Waa inaad leedahay 3000 oo followers ah. Followerskani ma aha sida kuwa TikTok iyo Facebook, kani isaga kaa saacidaya sidii aad ku heli lahayd followerskaas. Qodobka labaad siyaabaha laisku diiwaan geliyo waxaa ka mid ah waa in fideoga ama muuqaalka aad soo dhigta ay daawadaan dad ka badan 3000 oo qof. Taas laftigeeda, daawade, isagaa kaa caawinaya, oo xataa waxaa dhici karta adigoo haysta dad gaadhaya 100 followers ah in aad saacado kooban ay ku daawadaan muuqaaladaada aad soo gelisay dad ka badan 3000 oo qof. Qodobka ugu dambeeya siyaabaha laisku diiwaan gelinaya waxaa ka mid ah waa inaad toddoba muuqaal aad soo dhigtaa bil gudaheed. Intaas wixii ka dambeeya, daawade, waxaad ka mid tahay asxaabta ku xidhan pagekaas ama boggaas loo yaqaano Clapperiska. Si kastaba ha haatee daawadayaal, applicationka Clapperku waxuu ka mid yahay applicationada sida haatan usoo shacbaxaya si xoogan. Dalkaasi Maraykanku waxuu qorsheynayaa horaanta 2025-ka in dalka Maraykanka laga saaro hawada barta caanka ee TikTok, taasoo isticmaalaan dad gaadhaya 170 milyan oo reer Maraykan ah. Haddaba daawadeel, waxaa la isweydiin karayaa barnaamijkan ama application Clapper ma laga sameyn karaa lacag? Taas jawaabteeda koobani waa haa. Lix qodob ayaa lagu soo koobay siyaabaha kala duwan ee laga sameynaya lacag. Waxaa ka mid a kow, waxaa loo yaqaano Clapper Shop. Clapper Shopku sida caadigan ka warqabna Facebook, Instagram iyo TikTok waxaanu ka sameynaa lacag sida online oo kale, waxna waad ku iibin karaysaa, waxnaad ku iibsan karaysaa. Qodobka labaad waa live stream. Live streamku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sida muuqaalka lagu soo bandhigo si live ah. Waxaa lagu helaa hadido kala duwan iyo lacago kala duwan. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaano waa Fan Tiers. Fan Tiers adeegani waxa uu sheegayaa in aan dadka ku xidhan ee sida dhow kuula socda aad ka samayn karaysa lacag. Adeega afraad waxa weeye waxaa loo yaqaana radio. Radiogani waxau la mid yahay sida idaacadaha aynu dhegeysano oo kale, kuwa local iyo kuwa dabadaba. Waxaanad ka samayn karaysaa, uu kaga duwan yahay kuwii hore, aad ka samayn karaysa lacag adigoo soo dhigaya ama ku casuumaya, ku host garaynaya dadka kugu xidhan bartaasi Clapperka. Qodobka shanaad waxaa loo yaqaano short form videos ama short clips video. Waa muuqaalo kooban oo Clapperka, kuwaasoo gaadhay 3 minid, waxaana aad saddexdaa minid kusoo xaysiin karaysaa shirkadaha logooyinkooda kala duwan iyo adeegyada soo saaraan. Taasi waxay ku xidhan tahay hadba muuqaalada soo dhigayso iyo sida lagugu xidhan yahay. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, ee lacagta looga samayn karaya waxa weeye, sida ka warqabna waxaa jira waxaa loo yaqaana group WhatsApp iyo group Facebook iyo group Instagram. Waa kooxo group loo sameynayo, taas oo si free ah uu qof lagu soo dari karayo Facebook iyo WhatsAppka iyo Instagramka. Laakiin Clapperku waxaa ku sahlaya inaad qofka kusoo qaadi karaysa lacag marka uu soo gelayo, sidoo kalena bishii ka qaadayso lacag bilo ah, lacagtaasoo ku xidhan hadba intaad qorshayso. Waxaan u dhexayn karaysaa lacag gaadhaysa $2 ilaa $5 oo bilo ah. Clapperku waxaa la rajeynayaa sanadka soo socda, haddii Ilahay nafta inoo daayo, 2025-ka inuu hawada ka saaro TikToka dalkaasi Maraykanka. Dad badan oo Soomaaliya ayaa haatan isticmaala applicationkaasi Clapperka. Waa tahay daawadayaal, inta waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Dalmar.